YouTube-ka Fowsiyo Dimple. Soo dhawaada caawo iyo muuqaal cusub iyo maanta muuqaal cusub iyo waxay ku tahay oo wanaagsan fahamtay. Caawo waxaa rabaa inaan laba su-aal oo xasaasi oo dareen leh oo inaan weydiiyo arrinta hadda ila joogto. Maanta gabdhaha wada ahayn, wiilasha ma jiraan. Marka maadaama gabdha ahayn, gabdhaha inta nala joogta ah, waxaan sameynayaa labada su-aalood aan weydiinaya xasaasiya. Adiga kan i daawanaya, commentiga noogu soo qor su-aalahaas aa weydiiyey gabdhaha. Haddii ku qabsan lahayd, maxaa dareemi lahayd ama suu dareenkaaga noqon lahaa? Commentiga noogu su-aalahana ogaanaysaa. Waa is soconayna insha Allah. Fadlan haddaa YouTube ku cusubta, subscribe noo saar, like muuqaalka dhig, commentiga noola wadaag. Waxaa rabnaa inaan u dabaaldegno 100K insha Allah bishaan gudaheeda, haddii Ilaah yidhaahdo. Coming soon yada. Haddana waxaa soo qabanay Coco in the building, in the guri, in the house, in the xaafad.
In the xaafad, in the
Soo dhawow, Coco.
Waa dhowahay.
Dadka asxaabta salaam.
Asxaabteeda, seetiin fiicantiinan wani fiicanahay.
Idin soo
Barwaaqo caafimaad.
Okay, barnaamijka igu soo dhacaa hadda markaa inta joogay. Laba su-aalaa ku weydiinaa. Labada su-aal waxaan rabaa si daacad aan ugu jawaabtid, yaa kameermeer iyo waxaas ma rabno.
Haye bal.
Okay, maanta waxaa u dhaha Coco, waxaa lagu siiyey 24 hours.
Haye.
24 hours aa chance lagu siiyey. Waxaa u dhaha waxaa macsalaameyn, su-aasha koowaad ayaa waxaa macsalaameynaysaa familkaagoo dhan.
Maxaa dhimanaa?
Waqtigaa dhan waxaa haystaa 24 hours.
Bes. Waa dhimanaa. Ilaahay ii qadaree. Saas miya?
24 hours aa haysataa.
Haye.
24 hourskaas familkaaga iyo waxaaga iyo kusoo macsalaamee. Yuu noqonaa qofka ugu horeeya oo niidaada kusoo dhacaya iyo waxa ugu weyn aa markaas sameynaysa is leedahay 24 hourskaas waa ku faa'iideyn kartaa, waa ku sameyn kartaa? Maxaa sameyn kartaa maalintaas oo dhan? Maxaa sameyn lahayd?
Hooyo, calool xun waay. Walaa calool xun waay. Hooyaday abeele hoosta gelinay. I know dad kugu badan oo ii xiisi doona hooyaday aabaheele waay mahana. Qof kaleeto migdabayso, of course.
Iyo walaalaha.
Walaalahay.
Ah.
Soo marka muhiimadda horta hooyaday aabahey waay. Hooyaday aabaheeya maxaa ku dhehe horta 24 hours mo 20 hours ay kaas kale.
Waa ag fadhiisan lahayd.
Waa ag fadhiisan lahaa, iga dhargaa dhihi lahaa, saaxiibyaalo maanta iska dambeysay.
Xanuun waay wallaahi. So 24 hours waxaa ku qaadan lahayd familkaaga.
Walaa Familkeyga la qaadan lahaa, ani meel kale ma aadi lahayn. Walaalahay, hooyaday, aabahey, meel kale ma socon lahayn, meeshaas la dhex fadhin lahaa, meeshaas waqtigeyga dhamaala, kadibna salaada istaagi lahaa, alxamdulilah.
Nafta imaad. Okay, and the second question waxa waaye isla tiyo opposite-keeda ah. Familkaaga waxaa la uu dhahay, yani iyagaa tegaaya.
Bismillaahiyo, adi maxaa familka iiga wadaa, walaale?
24 hours ay haystaan.
Haye.
Adima ayaa dhankan iyagaa baxooy markaan.
Haye.
Maxaa u sameyn lahayd iyaga marka? Iyagaa bixiro, 24 sac ay haystaan, hal maalin ay haystaan noloshooda. What can you do? Maxaa sameyn lahayd iyaga?
Halabaayo walaa.
Oohinna wax ma tareyso because laana kori hoos baa baxayaan, wax aa bedeli karti male.
Haa. Anu og familkeena 24 hours ay tagayaan oo keligii.
Haa. Maxaa sameyn lahayd is leedaadi?
Walaa memory ka reeban lahaa, xasuusa ka reeban lahaa, maxaa kaloo sameyn lahaa?
Wax xasuus ah.
Haa.
Wax ugu horey niyada kusoo dhacay maxaa 24-ka saac?
Qof walbo iyo waxa uu jecel yahay uu sameyn lahaaye. Yani horta ma ka gaaraya familkee uu weyn yahe, laakiin nin walba tii wuxuu jecel yahay aa sii lahaaye maalintaas.
Laakiin waa xanuun badan tahay. That's why in geerida la qariyo xigmad ku jirtaa, soo ma ogid?
Wallahi saas waxay.
Haa, so labadeena su-aal intaasay ahaayeen. Asxaabta hal iyo laba maxaa leedahay?
Asxaabta waqtigeetiinay gabadha caloosha igu horeysa hadba oro xiisay.
Qiirqiiro.
Ilaahay manoo qadaro, bismillaahi, dhib waaye, laakiin yani waxaa dadka ku waanin lahaa familkiina iyo dadkiina intaa waqti haysatiin jaanis.
Su-aashan waxaa u keenay yani geerida meela jirto ma ogid, ma ogtaa? Wallaahi bilaahi, haa.
Soo marka haddaa walaalka ka xanaaqsan tahay, hooyadaa isku xanaaqsantihiin or anything, yani just ogaada.
Yaa insha Allah. Koko, waa mahadsan tahay. Qofka xiga aad soo qabanayna insha Allah. Haddana waxaa soo qabanay Amiira Qurux in the building, in the house, in the guri.
The house in the guri xitaa maaha, in the house, meelaha casaba in the eight ka alaa kulli xaal. Waxaan leeyahay walaashay Fawzi Dhimbil.
Soo dhawaaw.
Asxaabta la salaamay.
Tan kale, asxaabta, 100-ka waxyaraa dhiman, waxyaar.
Ay, okay, giftin waa lagaa rabaa adoo go.
Ya.
Giftin waa lagaa rabaa.
Diyaar waaye adi.
Diyaar waaye.
Kaas waxaa waa surprise waaye, fahamtay? Surprise waaye, mana liin sheegaa.
Cubeer muxuu dhahay maaragt? Ani gift waxaa kuu keenaa baji iyo saambuus iyo lele.
Ayaa ku xay ani 100-ka hadaa gaartid ani waa arki.
Okay.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Mar dhow, mar dhow, bishaan gudaheeda, bishaan gudaheeda. Insha Allah.
Come on, guys.
Yes.
Meeqa dhiman?
Wax yar adiga, dhowr tobanaa dhiman.
Ya, dhowr iyo toban, insha Allah waa.
Insha Allah, insha Allah. Maanta laba su-aalaa wadaa. Labadaas su-aal waxa waaye, su-aasha u horeysa waxa waaye, lacala waxaa u dhaha Amiir waxaa haystaa 24 hours, waqtigaada dhan 24 saca haysataa, maxaa sameyn lahayd? Wax ugu horeeya aad sameyn lahayd maxaa waaye?
Inaa meel aastan.
Waa dhimanaya yani 24 sac kadib. Su-aasha mila fahantay? 24 sac kadib waa dhimanee, adduunka waa macsalaameynee. 24-kaa saca haysataa, waxa ugu horeeya sameyn loo niyadda kusoo dhacay maxaa waaye marka?
Walaahi bilaahi, walaahi ilaahay caafimaad ay ku gaadha la siiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Laakiinse
Xanuun waaya.
Zaaid hadda umaleyn wayaa loo ba'ay, loo ba'ay, astaqfirullah. Maxaa sameyn lahaa laakiin?
Okay.
Suki ah.
Fakar, maxaa sameyn lahayd is leedahay 24-kaa saac?
Walaalaha iyo hooyada ka dhexda ugu jir lahaa waxaa yidhi waan asinkee oo ku oylaadi ilaaliyo.
Dardaaran.
Yarkeeli ilaali, ani ogaada ku dikri lahay gacantiini oo ka bixin ku dikri lahay waxbarashadiisa ku dadaala, maaragta waa zaid u dardaarmi lahay hooyadii, walaalihii nafta u keenay. Marka guriga aad waa dhibaa. Marka wallaahi bilaahi inaa baxa oo lacag ma haystaa markaas.
Adiga yani wax walba haysan kartaa laga yaabaa, laakiin waxaa la rabaa nolosha 24 saac ku haray.
Xidkan waa aadaa. Anigu markasta waxaa rajeeya, markasta waxaa ku fikiraa mogtahay inaa aasto xidka.
Qof walba niyadiisa Ilaahay u rumaya maalin uun, insha Allah.
Markasta markaa arko, wallaahi been ku sheega kuna mar walba waxaan dhahaa Ilaahayo tus adoo Beydka haa.
Beydkaada. Beydkaa igu casuumta Ilaahay dadku ku casuuma Ilaahay naga dhigo, insha Allah. Aamiin, aamiin.
Anoo meeshaas tegin maalin.
Inuu tayda qaadin dheh. Aamiin, aamiin, insha Allah.
One day waa aadi doonaa.
Waa aadaysaa, qasab qasab.
4 hours aa haysa lahaa, wax walbana awoodi lahaa.
Lacagna haysatid.
Lacagna haysa, waa aada.
Reerka dhan waa kaxayn leed, xajka aadi leed.
24 hours meesha igu soo dhamaan lahaa. Waxaana meesha oo kacbada leh.
Kacbada qabsan leh.
Lahaa oo ku seexa lahaa le meesha ugu dhamaan lahaa.
Su-aasha labaad waa isla taa oppositekeeda. Reerkaaga waxay haystaa 24 sac. Taa kasii xanuun.
Bismillaahi.
Reerkaaga waxay haystaa 24 sac, ayaga maxaa u sameyn lahayd marka?
Wax walba ii rabaan, wax intii iga codsada iga baka codsay meeba oo hooyo.
Haa, Allah, iyaga saa camal iyagan u dardaarmayaan. Marka waxa ugu wanaagsan u sameyn lahayd maxaa waa iyaga?
Like waxa oo maaragtay sam waxa ii rabaan oo sameyn lahaa, waxa ii codsadaa, xidkan oo aadi lahaa. Hadiiba oo maaragtay oo fargahaysi meel fiican ku fargada aadi lahaa meel maaragtay.
Ilaahay u dhawaada.
Ilaahay u dhawaada.
Hadda ma fahantay geerida sababta loo qariyo? Nicmo inay tahay.
Ah, wallahi.
Qofka yacni geerida wax loogu qariyo nicmaa ku jirta, ma ogta? Qof la dhaawaa dhima rabtaa, wax wuxuu qabanaya ma garanaa, waa kale oo ordaasi dhan, wallahi bilaa.
Ilaahay caafimaad.
Aamiin. Ilaahay qaatimadeen maalintu Ilaahay raalli ka yahay Ilaahay naga qaada.
Amiin, wallahi bilaahi.
Intaasaa labada su-aal, Amiiro, oo ku mahadsan tahay.
Maleeyahay caadi ba maleeyahay sawaabi nixnixsibo yaa, laakiin se qof walba
Haa, maalintiisa ma dhaafaayo, ma dhaafaayo, laakiin geeridu waa xanuun badan tahay.
Laakiin waa la kala horeeyaa.
Way Wallahi.
Geeridna kala xanuun badan. Waxaa leenahay Ilaahay caafimaad cimri dheer Ilaahay na gaarsiiyo qaatimadeena maaragtay yaa.
Maalin khayr qabta Ilaahay ka dhig.
Yaa.
Insha Allah. Qof kale saddexaad u dambeeya soo qabanina, insha Allah. Haddana waxaa soo qabanaya Adno in the building, in the guri, maamo Soomaaliyeed soo, maamo Malaysia. Soo dhawow.
Wahay, waa ku salaamay dhammaan asxaabta oo Fawziina walaashay, waa idin salaam dhammaantiinaba. Soo dee waxay ahayd Fawzi migaa sarta maxaa?
Maya, maka aarsan.
Tan aarsashada loo fikiraan.
Taas waa loo fikiraa. Bismillaahi, caawa naga matijisa, adna waa naga matijisa. Bismillah. Su-aalaha wadna waxaa waa laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Labadaas su-aal waxaa rabaa si niyadaada oo daacad inaa u jawaabtid. Ma fahante? Su-aasha koowaad waxaa waaye, adno waxaa haysata, adaa isku yaaba, waxaa samaysa waxa aad dhibsanaysa anaga nagu sameynay alla adna. Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, adna waxaa haystaa 24 saac noloshaada dhan. 24 saac kadib adduunku waa faarujinee.
Ilaahayo.
Ilaa cumrigan dheeree, cibaado suban nasi.
Ilmeeyo ii kori maciisa adigo.
Maya, yacni waxaa ka sheekeynana wax oo waaqic dhici kara, moogtaa? Waaba laguu sii sheegaba, waxaa u dhahay adno 24 saac haysataa, maxaa sameyn lahayd adna maanta isdhihi kartaa 24-ka saac waa ku sameyn kartaa?
Okay, 24 saac guda kadibna adduunkaas faarujin.
Haa, baxe. Ilaa cumri dheer, cibaado suubanna sii.
Wallaahi ugu horeen horta kooda 24 saac saliga bakicleeba yaa rabbi.
Tasbiix.
Tasbiix.
Sax.
Quraan akhrin, astaqfirullah, astaqfirullah, yaa rabbi. Haddaa la isku dhihi lahaa walaa wax badana, laakiin alxamdulilah, inkastoo haddaba oo alaa kacabsiga lagu jiro.
Haa, waa lagu jiraa, laakiin markaas zaa'id waa loo sii
markaas zaa'iday ka haysaa dardaaran.
Sax.
Horta lacag aan maa barwaab waa dhimat badidid, maxaan ku falaa? War kheebsada qaata.
Asabeele.
Qabriino ilaa ii waasiciyo.
Ii duceeye.
Awlaadeeda waxaa ku dhahay dardaar ugalaa kii yar iyo kii weyn. Yaa saxaafo. Naga aroosigiisa
Adaa dhimanaysa xataa naaga fikri.
Saxaaf anaa ku wallaahi bilaa talaa aakhirada kuma.
Ee hadduu ku dhaho adno eedda u korisaa u raadinaa hadduu ku dhaho.
Wallaahi saxaafad waxaa kaga ogolaa waa cabsi hanafta ka qaada haddana aroostid, wallaahi bilaa daa ku imaa anoo yar aakhirada ku imaa nafta ka qaada.
Ilaali.
Quraan akhri hooya hadda ku taala.
Okay, su-aasha kale waxaa opposite-keeda tii kale. Reerkaaga waxay haystaa 24 sac, adaa noolaanaysa.
Wallahi.
Maxaa u sameyn lahayd reerkaaga?
Igana waa u sameeyaa.
Haa.
Ika ana le noolaanoy.
Haa, iyaga waa baxooyaan adduunka ka tago, kor iyo hoosba waa baxooyaan 24 sac kadib, haa.
Haye, maalkii waa dhan soo aruuraya dhaanani ahaa.
Baasweeradiina sheeg sheega kulli.
Wixii mobeel ah kulli amiir kita amiir maata.
Amiirina waa socotaa kulli. Ilaahay cumrigooda dheereeye.
YouTube keena ana bajiyi wax ka kariya fusiika waca
Amiir qur Allah naxariisto.
Maligay rabtidee gaartay la gaarsi.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah alcadiim, walaa wax lagu kafto.
Taas kaftan maaha.
Ah, taas kaftan maa, laakiin inkastoo iska kaftamoon hadda adduunya.
Sax. Haa walaa, adduunya waa. Su-aalaha sababta nii weydi waxaa waa adduunyada meela jirta moogid, moogtahay geerida sababta loo qori xikmadaa ku jirta, moogtahay. Marka aadna waa ku mahadsan tahay sida su-aalaha quruxda badan nooga jawaabta, insha Allah.
Waa iska kaftan, laakiin qof oo dhimanaya waxaas iyo wax lamida ma lagu kaftami laheene.
Aywa.
Bas hadda foofanaa ka wadaa, maadaama barnaamij oo iska yahay oo kaftan iyo qaraaxan loo baahan yahay.
iska su'aala, haa, walaahi.
Inaa saas damiirkii anba ina siin laheen waa dadkaa wada dhimanaya aa arkaysid.
Maqsiin. Haa, wallaahi.
Waxaas aa ku fikirtid iyo YouTube Haa, ma yeelaysidee.
Ma yeelaysid. Wallaahi billahi.
Foofan for team adnaa raba inaa ka qosolsiiyo.
Waa mahadsan tahay adna, insha Allah.
Waa aragteen su-aalaha, waa ku mahadsantihiin. Hadaa inta soo gaarto muuqaalka, like noo saar, commentiga ayaa noo wadaag, share video waa siide. Runtii su-aaluhu laba su-aalo xasaasi ahaayeen oo qofka bini aadanka aan suuraysan karin. Su-aalahaasna waxaa u keena waxa waaye nafta meela jirto Ilaahay baa og, meel lagu soo jirana Ilaahay baa og. So adiga maxaa sameyn lahayd? Labadaas su-aalo aan ku weydiiyay hadday ku qabsan lahayd, maxaa sameyn lahayd? Commentiga noola soo wadaag, insha Allah. Part two haddaa u baahan tahay noo soo sheeg oo aan soo qabanayno asxaabta kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Go. Peace out. Bye bye.